Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin. Waa idin mahad celinaya dhammaan asxaabta igala socota YouTube-ka iyo asxaabta igala socota pagekan ku leeyahay Facebooka. Dhammaantiinba waa Jimco, 19-ka bisha saddexaad, sanadka 2021-ka. Maanta waxaan warbixin idinka hayaa madaxa hay-adda IRS-ta ayaa waxaa shalay oo Khamiis ahayd uu hortegay guddiga hababka iyo wadiiqooyinka oo Kongareeska iyo sidoo kalena guddi hoosaadka qaabilsan arrimaha canshuuraha. Waxaa wax laga weydiiyey sababta dadka ay uga daahday lacagtii tax returnka oo ay xareeyeen iyo sidoo kale arrimo badan oo la xiriira dadkii unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay oo canshuur dhaafka loo sameynayay, maxaa laga yeelaya? Arrimahaasi ayaa wax laga weydiiyey. Labadaasi guddi ayuuna hortegay shalay ayaa su-aalo dhowra la weydiiyey. Marka hore haddii aan ku hormaro, IRS waxay faahfaahin ka bixisay ilaa iyo hadda lacagta ay bixisay, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo 90 milyan oo qof ilaa iyo hadda lacagtooda ay gaartay, waxaana lacagtaasi ay dhan tahay ilaa iyo 242 bilyan oo lacaga ayaa ilaa iyo hadda la diray. Waxay dhaheen dadka la doonayo lacagta in la siiyo ilaa iyo 150 milyan oo qof waaye. Lacagta loogu talagalay in la siiyana waa 442 bilyan. Marka lacagahaasi waxay sheegeen in laga bilaabo maalinta beri ah ay bilaabi doonaan dadka jeegaga loo soo dirayo in ay usoo diraan. Waxaa sidoo kale jiri doona dadkii iyagana kaararka loo soo diraya, debit cardka. Marka haddii debit card uu ku yimaado, waa inaadan iska tuurin. Haddii midkii hore oo lagu soo diray aad haysatana, waxaa macquula isla asigaasi in lacagta lagugu soo shubo. Marka waa inaadan iska tuurin. Sidoo kalena arrimaha aan idiin hayo waxaa ka mid ah in maanta uu Senateka xubin ka tirsan oo Republican uu hor istaagay sharci ay doonayeen Republicaanka inay meel mariyaan oo ah in dadka deymaha lagu leeyahay oo kambaniyada qaar collectionka loo diray lacagtaasi in laga jaran karo ayay doonayeen. Sharci ka hor istaagaya lacagta 1400 oo dollara. Marka waa uu guuldaraystay. Republicaanka ayaana arrintaasi ishortaagay. Waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro madaxa hay-adda IRS-ta Charles Stratton ayaa markii maanta uu hortegay guddiga ka tirsan Congaresska waxa uu u sheegay in dadka sanadkii hore qaatay unemploymentiga, islamarkaana sharcigan 1.9-ka trilyan oo madaxweyne Joe Biden uu saxeexay 11-kii bishan, ilaa iyo 10,200 oo u horeysa qofkii qaatay unemployment sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ga in canshuur dhaaf loo sameynayo. Waxa uu yidhi qofku uma baahna in uu wax tallaabaha qaado amaba foom kale uu buuxiyo, lacagtiisa si automatically amaba toosa ayaan lacagtiisa ugu soo diri doonaa. Madaxa hay-adda IRS-ta Charles Stratton waxau yidhi sanadkii hore haddii aad qaadatay lacag unemployment islamarkaana lagaa jaray canshuurta, uma baahnid wax tallaabaha inaad qaado, si toosa ayaad hay-adda IRS-ta ay lacagtaadii kugu soo celin doontaa. Marka waxa uu yidhi dadka sanadkii hore ee 2020-ka qaatay unemployment islamarkaana canshuur laga jaray uma baahno inay wax tallaabaha qaadaan, si toosa ayaan lacagahooda ugu soo celin doonaa. Marka wuxuu yidhi looma baahno inay form amended ah oo dib habeen lagu sameeyey ay buuxiyaan islamarkaana tallaabo kale ay qaadaan. Waxa uu yidhi si toosa ayay lacagahooda u heli doonaan. Marka Charles Stratton arrintaasi faahfaahin cad ayuu ka bixiyey. Waxa uu yidhi dadka unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka looma baahno in wax tillaabo ah oo dheeri ay qaadaan si lacagtaasi ay u helaan. Innaga ayaa arrintaasi qaban doona, si toos ayaana lacagtaasi ugu soo diri doonaa. Ma u baahnidin, ayuu yidhi, in aad mar kale xaraysaan foomka la yidhahdo amended return amaba sidoo kale form dib u habeen lagu sameeyey. Xilligan wuxuu yidhi innaga ayaa hawshaasi galayno, isagoo xaqiijiyey inuu rajaynayo in arrintaasi iyagu ay qaban karaan iyagoo tillaabo kale dadku aysan qaadin. Waxaana sidoo kale intaasi uu ku daray in hadda ay muuqato dadaalkaasi ay bilaabeen islamarkaana ay ku guda jiraan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Sidoo kale waxaa jirtay dad ay soo gaartay lacagta 1400 oo dollara islamarkaana lacagi ay ka maqnaatay. Dadkaasi, sida aan maalin ka hor idiin sheegay, haddii lagugu leeyahay canshuur celin oo gobolka aad degan tahay uu kugu leeyahay, waxaa qasaba ama macquulaba in lacagtaasi ay kaa jarteen. Dad badan ayaa ila soo xiriiray. Haddii tax federaala lagugu leeyahay, lacagtan 1400 ah lagaama jaranayo oo federaalku kaama jaranayo, laakiin gobolka aad degan tahay haddii state tax ama canshuur oo kugu leeyahay, sanadkay ahaanaysa ahaata, lacagtaasi waa uu kaan jiran karaa. Ilaa iyo dhowr qof ayaa ila soo xiriirtay oo lacagahoodii ay qaar ka maqan yihiin. Sidoo kale madaxa hay-adda IRS-ta Charles Stratton waxa uu sidoo kale ka hadlay sababta dadka Maraykanka ah ay uga soo daaheen lacagihii tax returnka, ama sanadkii hore ahaatee 2019-ka oo ilaa hadda dad ay ka maqan tahay, amaba sanadkan 2020-ka ahaato oo ilaa iyo dad muddo bil ka badan ay lacagahooda ka maqan yihiin. Sida sharciga IRS-ta, qofku markuu xareeyay 21 maalmood ayaa sharci ah inay ka maqnaato. Arrintaasi waxa uu ku micneeyey Charles Stratton markii maanta uu ka hortagay guddiga ka tirsan Congaresska in ay jiraan caqabado la xiriira uu cudurkan coronaviruska ka dhashay, shaqaalihii IRS-ta la yareeyey, islamarkaana goobihii lagu process garayn jiray canshuuraha qaarkood la xiray. Marka waxa uu yidhi waxaan ku Dadaalaynaa in marka la gaaro xilliga summerka malaayiin qof lacagahoodii tax returnka loo soo celiyo, isagoo sheegay in bilaha soo socda dadkaasi lacagahooda ay soo gaari doonaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku dadaalaynaa sidii xilliga summerka marka la gaaro aan lacagahaasi dadka loogu talagalay aan usoo gaarsiin lahaa ama dadkii iska lahaa," ayuu labada guddi oo maanta hortaga u sheegay. Waxuu yidhi ilaa iyo 12 milyan oo qof ayaa lacagahoodii ilaa iyo hadda ay ka xaniban yihiin. Waxaana uu sidoo kale sheegay in 2.4 milyan dadkaasi ay yihiin dad shakhsiyaada, inta kalena ay familo yihiin. Waxa uu xaqiijiyey in shaqaalihiisa uu u sheegay in ay shaqeeyaan 24 saac. Waxa uu yidhi 80,000 oo shaqaale ah ayaa waxaa yidhi shaqada laga fariisiyey, waxaana la xiray 511 goobood oo kamid a goobihii tax returnka lagu process garan jiray. Marka culeysku halkaasi ayuu nooga yimid, waana sababo la xiriira cudurka coronaviruska, ayuu intaasi ku daray. Sida aan la soconno, shalay ayaa IRS waxay ku dhawaaqday inay kordhisay muddada la xareyn karo tax returnka, waxaana ay markii hore ku ekayd 15-ka bisha Abriil ee soo socota, haddana waxaa la gaarsiiyey 17-da bisha shanaad ee May. Marka waxa uu xaqiijiyey in Charles Rettig oo ah mas-uul uu magacaabay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, islamarkaana hadda shantiisii sano ee muddoxileedka ku jira, uu xaqiijiyey inay ku dadaali doonaan sidii dadkaasi lacagaha tax returnka ay ka maqan yihiin bilaha soo socda ay usoo gaarsiin lahaayeen. Ma ahan oo keliya dadka lacagahan sanadkan 2020-ga inay ka maqan yihiin, laakiin waxaa jira dad sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka xitaa lacagahoodii aysan weli soo gaarin. Qaar ka mid a dad ila soo xiriira maanta waxay ii sheegeen in ayba xalay heleen lacagahoodii tax returnka ee sanadkii 2019-ka. Marka culeyska waxa uu yidhi waxa uu ka dhashay arrimaha cudurka coronaviruska, dadaalkaasina waan wadnaa, ayuu yidhi, sidii dadkaasi bilaha soo socda lacagahooda tax returnka aynu ugu soo diri lahayn. Sidoo kalena xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa waxa ay maalmahanba wadeen sharci ay doonayaan in dadka Maraykanka ah uu ka difaaco in lacagaha 1400 oo la siinaya, haddii qofka Maraykanka ah lacagtaasi xaqa u leh dayn lagu leeyahay, si kastaba ha ahaato, oo loo diray collection ama shirkadaha deymaha ka qaada qofka, marka laga qaadi waayo in lacagtaasi ay ka qaataan $1400 oo qofkaasi loo soo diray. Sharcigan ayaa waxaa soo diyaariyey Ron Wyden oo laga soo doorto Oregon iyo Sherrod Brown oo laga soo doorto Ohio, waxaana ay doonayeen in cod aqlabiyada Senateka uu ku ansixiyo, laakiin waxaa hor istaagay hal senator oo ka tirsan xisbiga Republikaanka oo laga soo doorto gobolka Pennsylvania, waxaana lagu magacaabaa Pat Toomey, isagoo sharcigaasi gebi ahaanba hor istaagay. Sharcigaasina waa uu guuldaraystay. Marka hadda waxa ay tahay, haddii deyn shirkada ay kugu lahayd islamarkaana aad bixin waysay oo shirkadaha collectionka oo dadka deymaha kasoo qaada lagu diray, lacagtaada 1400 ah waa ay ka reeban karaan. Waxaana Pat Toomey arrintaasi uu ku micneeyey sharcigan muhiim ma ahna, ayuu yidhi, waayo lacagtaasi durbaba waa la diray, waxaana shirkadahaasina lacagtii ay jaran lahaayeen waa ay jarteen. Marka muhiimad ma lahan sharcigan xilligan inaan ansixino. Waxa uu sidoo kale Pat Toomey intaasi ku daray hay'adda IRS ayaa loo baahnaa in ay raaciso calaamad oo bangiyada ay u sheegto lacagahaasi in aan dadkaasi laga qaadan karin, islamarkaana la iska dhiga tiray xitaa amar maxkamadeed haddii uu jiray. Marka waxa uu yidhi sharcigan xilligan waxba kama qaban karno. Waxaana sidoo kale Pat Toomey uu sheegay in sababta uu hor istaagay sharcigan ay tahay maadaama lacagahaasi durbaba dadkaasi loo diray, dadkii haddii lacag laga jaran lahayna hore looga jartay. Marka sharcigii 2.2 trilyanka oo Senatku amaba Congressku uu ansixiyey bishii March ee sanadkii hore 2020-ka, sidoo kale kuma jirin sharci dadka ka difaacaya lacagahaasi in laga qaato oo shirkadaha deynta kule ay ka qaataan. Laakiin sharcigii la ansixiyey bishii December oo madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu saxeexay 27-kii December ee sanadkii hore oo $600 dadka Maraykanka lagu siinayay, waxaa jiray sharci ka hor istaagaya shirkadaha dadka deymaha ka ururiya in ay lacagahaasi dadka Maraykanka ee loogu talagalay ay ka reebtaan. Marka hadda sharcigaasi waa uu guuldaraystay, dad badanna way la soo xiriireen oo lacagahoodii intii ay doonayeen amaba ay filanayeen lacag ka yar ay u timid, lacagahoodiina aysan garanaynin meesha amaba halka looga jartay. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen inay jirteen lacag lagu lahaa oo stateka ay degan yihiin uu ku lahaa, sidaa darteed ay u malaynayaan lacagahaasi in halkaasi looga jartay. Ugu dambeyntiina, aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay maanta ansixiyeen sharcigii immigrationka ee sida weyn loo sugayey. Sharcigaasi malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa wax oo soo galooti ayaa waxa uu ka hor istaagaya in wadankan laga masaafuriyo, waxaana sidoo kale uu u fududeynaya wadadii ay si joogto ah wadankan ugu joogi lahaayeen, islamarkaana ay sharci ku heli lahaayeen. Aqalka Koongareeska ayaa sharcigan oo loogu magacdaray Dream and Promise Act, sharcigan oo loogu talagalay ayaa waxa ay ansixiyeen maanta, iyagoo sidoo kalena ilaa iyo 3 milyan oo qof oo ah dadka loogu yeero Dreamers oo wadankan iyagoo da'yar la keenay islamarkaana sharci darro ku joogay, waxa uu u fududeynayaa in ay sharci helaan. 5 sano ayaa la siin doonaa oo green card. Shantaasi sano qofku markii uu shaqeeyo oo canshuur bixiyo, uusan wax dembiya gelinna, waxa uu fursad u heli doonaa in dhalashada wadankan ama baasaboorka wadankan uu qaato.
Sharcigan ayaa aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka waxay ku ansixiyeen codad gaaraya 228 waa oo haa u codaysay iyo 197 oo kasoo horjeesatay. Sagaal xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ayaa dhammaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ku raacay sharcigan markii la ansixinayo oo taageeray. Waxaana sidoo kale jirta in sanadkii 2019-ka sharci noocaana markii lasoo hordhigay aqalka hoose ay toddoba xubnood oo Republikaana ay u codeeyeen, laakiin sanadka ayaa diiday. Sharcigan hadda waxa uu gudbayaa sanadka oo awoodiisu ay siman tahay oo 50 iyo 50 ah, waxaana sharcigan uu u baahnaan doonaa 60 cod si uu u meelmaro marka sanadka la geeyo. Marka 10 xubnood oo xisbiga Republikaanka ayaa loo baahnaan doonaa. Durbaba ilaa iyo hadda sagaal xubnood ayaa u codeysay aqalka hoose, laakiin suuragal ma tahay 10 xubnood in laga helo xubnaha aqalka sanadka? Arrintaas sanadku si aada ayay uga soo horjeedaan. Sidoo kalena waxaa hadda muuqanaysa in xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico xiisad aada u xun ay taagan tahay. Waxaa laleeyahay bishii February oo keliya 11,242 caruur ah oo waalidiintood aysan la socon ayaa xadka soo tallaabay, waxaana taasi ay tahay in 565 caruura maalin kasta ay soo tallaabayeen, iyadoo 114% ay sare u kaceen marka la barbardhiga sanadkii lasoo dhaafay tirada caruurta waalidiintooda aysan la socon ee xadka soo tallaabaya. Marka sharcigan sharci muhiima waaye. Waxaa sidoo kale ku jira sharcigan maanta aqalka hoose ansixiyeen barnaamijkii ballaarinta dib udejinta qaxootiga ayaa ku jira, waxaana soo diyaariyey xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynuhuna waa uu taageersan yahay, laakiin sanadka ayuu hadda u gudbayaa. Marka uu sanadka u gudbo ayaa la arki doonaa in ay sanadka ogolaadaan. 60 cod ayuu u baahnaan doonaa. Sanadkuna hadda awoodiisu waa ay qaybsan tahay oo waa 50 iyo 50. Marka sanadku sida ay ka yeelaan ayaa la ogaan doonaa. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warbixinadii aan maanta idin haya. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto asxaabta u horeeya ee hela warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kalena haddaad muuqaalkan dhamaysata, hilmaamin inaad like shaarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan dad badani uu gaaro. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waro idinle sidaa iyo nabadgelyo.